Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xubno ka socda dowladda Itoobiya oo gaaray deegaanada dhaca gobolka Awdal, halkaasi oo ay kula soo kulmeen saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa sirdoonka ee Somaliland. Haddaba xubnahan cidda hogaaminaysay iyo ujeedka socdaalkooda ay ku gaareen qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal iyo deegaanadii kale ay booqdeen ayaan goordhow idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa sirdoonka dowladda Eritrea oo mar kale shaaciyey in ay si weyn uga adkaadeen sirdoonka Jabuuti kadib weerar dhanka hawada ah oo dhex maray Jabuuti iyo Eritrea. Haddaba midkii adag sirdoonada Jabuuti iyo Eritrea, xogtii ugu dambeysay ee dowladda Eritrea ay ku dhawaaqday iyo tallaabooyinada culus ee lasoo saarayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay heshiiska dhowaan ay wada saxiixanayaan Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo la shaacinayo xilliga heshiiskaasi uu si toosa u qabsoomayo. Haddaba ma dhabaha in dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqayso xilliga heshiiskaasi, muxuuse yahay tallaabada ay sida tooska ugu dhawaaqayso xukuumadda Somaliland? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Xubno ka socday dowladda Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyaba socdaallo kala duwan ku marayay qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland ayaa gaaray deegaano ay ka mid yihiin deegaanada dhaca xeebaha ee gobolka Awdal. Xubnahan oo ay ka mid ahaayeen saraakiil ka socday xukuumadda Itoobiya ayaa gaaray magaalada Lughaya ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxa ay tageen magaalada Saylac ee gobolkaasi ka mid ah. Ujeedka socdaalkooda xubnahan ayaa lagu sheegay inay tahay sidii ay ugu kurgeli lahaayeen xaaladaha goobahaasi, islamarkaana ay booqashooyin rasmi halkaasi ku gaareen. Waxay sheegeen in ay indheindheyn ku sameynayeen deegaanada istaraatiijiyad ahaan goobahaasi wanaagsan, maadaama Itoobiya dhowaan halkaasi ay saldhigyo cusub ka samaysanayso. Waxay sheegeen inay kula kulmeen saraakiisha ciidamada, xubnaha kala duwan ee shacabka, iyagoo kala hadlay sidii ciidamada halkaasi looga garabsiin lahaa sugidda ammaanka guud ee goobahaasi. Xubnahan ayaa ka socdaa dowladda Itoobiya, waxaana ay ka mid yihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyagoo ay wehelinayaan xubno kale oo diblomaasiyiin ah, kuwaasi oo la sheegay ujeedka socdaalkooda in uu daaran yahay in goobahaasi ay si toos ah uga sii ambaqaadaan qorshahooda. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba si ambaqaadayso qorshaheeda ku wajahan in heshiiska ay la saxiixanayso Somaliland ay si toosa u sii ambaqaadayso. Waxaana xubnaha la sheegay in ay markaasi horudhac u yihiin wafdi heer sare oo dhowaan kusoo wajahan deegaanadaasi. Waxaana la sheegay inay sii gobol xaarayeen islamarkaana ay indheindheyn ku sameynayeen goobaha ku yaala deegaanada gobolka Awdal, iyagoo booqday deegaano dhowr ah oo halkaasi dhaca. Inta badan xubnahan ayaa socdaalkooda waxa ay ku marayeen deegaanada dhaca xeebaha, kuwaasi oo la sheegay inay si toos ah ugu socdaalayeen. Xubnahan markaasi ka socda dowladda Itoobiya ayaana sheegay in deegaanadan ay yihiin kuwo istaraatiijiyad ahaan aada u wanaagsan marka loo eego sida ay halkaasi ugu socdaalayeen. Waxaana ay sheegeen in socdaalkooda uu markaasi muujinayo in lasii xoojinayo xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid si weyn usii wanaagsananayay. Xukuumadda ayaa sheegtay in xubnahani ay muhiim u yihiin heshiiska, islamarkaana ay gogol xaar u yihiin safarka markaasi la filayo in xubnaha ugu sareeya Itoobiya dhowaan ay kusoo gaaraan deegaanada Somaliland, kuwaasi oo si ambaqaadaya qalinkana ku duugaya heshiiska markaasi sida weyn ay u wada saxiixanayaan Somaliland iyo Itoobiya. Arrintan ayaa waxay tahay in dhinacyadu ay markaasi isku afgarteen xilliga heshiiska iyo wakhtiga sida tooska loo qabanqaabinayo. Waxaana Somaliland ay sheegaysaa in Itoobiya ay ka go'an tahay tallaabadaasi, iyaguna ay si weyn halkaasi ugu dhawaaqayaan. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxay sheegtay in culays xoogan lagu saarayay sidii dowladdan ay uga baaqsan lahayd heshiiskan, hase ahaatee dowladdu ay ka biyadiiday. Waxay sheegeen in go'aankooda uu yahay mid aan sinaba isku bedeli karin, hase ahaatee culays xoogan la saarayay maalmihii u dambeeyey, kaasi oo uga imaanaya waddamada caalamka qaarkood iyo ururo caalamiya, kuwaasi oo isku dayay in ay baajiyaan arrimaha kala duwan ee halkaasi ka jira. Arrintan ayay ku sheegeen inay noqotay mid ay gebi ahaanba meesha uga saareen, waxaana ay muujinayaan tallaabooyinadooda iyagoo ka shaqeynaya go'aanada kala duwan ee halkaasi ay ku soo bandhigayaan.
Xukuumadda ayaa sheegtay in xilliga markaasi lasoo gabagabeynayo ee markaasi heshiiska uu noqonayo mid caalamiya, islamarkaana ay kasoo qaybgalayaan wakiilada caalamka, kuwaasi oo heshiiska goobjoog ka noqonaya. Kadib markii ay wada gaareen is-afgarad Somaliland iyo Itoobiya ayaa inta badan waxaa soo ifbaxayay waddamada qeybtood oo taageero u muujinaya, halka kuwa kalena ay ka hor yimaadeen. Waxaa la sheegay in heshiiskan uu noqday mid hadalhayn culus dhaliya marka loo eego sida ay wax u soconayaan iyo dhinacyada go'aanada ay ku dhawaaqayaan. Arrintan ayaa waxay ahayd mid si weyn uga turjumaysa xaaladaha gobolka ka taagan iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba halkaasi ay ugu soo bandhigayeen tallaabooyinadooda. Waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya tallaabooyinadaasi ay ka biyadiiday, islamarkaana ay ku adkaysatay go'aankeeda ah in Itoobiya aanay ka bixi doonin is-afgaradka ay la gashay Somaliland, kaasi oo heshiis dhab ah ay ku bedelayaan. Dowladdan waxay sheegtay in dhaqaale malaayiin dollara loo soo bandhigay looguna jeediyey in ay joojiso islamarkaana hakiso heshiiskan. Sidoo kale Itoobiya waxay sheegtay in xitaa loogu baaqay in ay hakiso arrintani islamarkaana ay meesha ka saarto, iyadoo markaasi tallaabadani ka eegeyso in gebi ahaanba si toosa loo soo gabagabeynayo heshiiskaasi. Hase ahaatee Itoobiya waxay sheegtay in tallaabadaasi ay ka biyadiiday islamarkaana ay ku adkaysanayso heshiiskan ay la galayso Somaliland, kaasi oo Itoobiya qudheedu nacfi weyn ugu jira marka loo eego sida Itoobiya ay ku go'aaminayso. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay si toosa u shaacinaysay heshiiskan, kaasi oo Itoobiya ay sheegtay in cadaawad badan ay ku yeelatay Soomaaliya, ay weerar ku soo qaaday, wadamo kalena ay si weyn markaasi u shaaciyeen in tallaabadaasi ay tahay mid si weyn loo muujinayay. Arrintaasi waxay ahayd mid markaasi ay si weyn u muujinayaan islamarkaana dhinacyadu ay ugu soo bandhigayeen qorshahooda, islamarkaana ay ku muujinayeen tallaabada kala duwan ee had iyo jeerba ay soo bandhigayaan. Dhinaca kale, sirdoonka dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqay in sirdoonka dowladda Jabuuti ay ka adkaadeen kadib markii ay la falgaleen sirdoonka dowladdaasi. Sirdoonka dowladda Eritrea oo lagu tilmaamo mid ka mid ah sirdoonada kuwa ugu adag ee gobolka Geeska ayaa waxa uu sheegay in sirdoonka dowladda Jabuuti ay kaga adkaadeen kadib markii ay isku dayeen inay xuuraansi ka helaan deegaanada xadka dhaca ee u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Waxay sheegeen inay fashiliyeen qorshayaal kala duwan oo Jabuuti ay dejisay islamarkaana deegaanadaasi ay ku wajahi lahayd. Waxaana sirdoonkan ay shaaciyeen in tallaabooyinadaasi ay ahaayeen kuwa meesha laga saaray kadib markii sirdoonku ay la falgaleen sirdoonka dowladda Jabuuti ee doonaya in goobahaasi ay ka fuliyaan qorshayaal kala duwan oo had iyo jeerba halkaasi ay ku soo bandhigayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.